Ganacsiga meeshan miradan Muqdisho Electronic waa saad u jeedeenba oo dadka macaamiisha runtii aad ugu xiran yihiin. Aniguna aan ku jiro dadka macaamiisha aad ugu adeegto. Runtii waxaa laga yaabaa toddobaadkii inaan saddex goor, laba goor kasoo adeegto aniga. Hadda u dambeysa oo arkaysa in aan marka waa carwada keliya ugu weyn ama magaalada ku taallo oo dhinaca electronic ah. Runtii 100% macaamiishana si fiican loo dhaqanto. Marka anagana aad ayaan ugu faraxsanahay carwadan oo runtii waqti dheer u shaqeynaysa bulshada, aniguna aan ku jiro macaamiisha.
Carwadan wax weyn magaalada Dhuusamareeb kusoo kordhiyay, iyadoo markii magaalada ay ninkan furanayay ay aad aysan u lahayn mataqaanaa meelaha lagu carwooyinka lagu gado taleefanada iyo lagu sameeyo aysan lahayn. Saasoo ay tahay, haddeer wax weyn aan ka dareemaynaa oo gobolka igu soo kordhiday weyn, aad u weyn, wax weyn nagu soo kordhiday. Waa uga mahadcelinaynaa ninkan ganacsigan meeshaan ka samaystay.
Magacaygu waa Haashim Axmed Cabdi, milkiilaha Muqdisho Electronics Company. Carwadan waxaan furnay sanadkii markuu ahaa 2015 bishii January. Maasha Allah, alxamdulillah, walaa magaaladu si fiican noo soo dhaweysay, dadku si fiican bay wax noo gataan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshaan ka hirgeliyo carwo lagu gado electroniga dhammaantiis. Waxyaabahan gadno horta waxaa kow ugu horeeya waa mobeelada iyo qalabkooda, sida bateriyaasha, muraayadahooda, boorsooyinkooda, jaajaradooda, heerfonkii, dhammaan qalabkii mobeelada oo dhammaystiran. Waxaan kaloo kusii darnay sida feerooyinka oo kale, doobibareysadoo kale iyo waxyaaba badan lamid. Adiga waxaan ku shaqeynaa waa qalabka electronic oo dhammaystiran waa. Dadka deegaanka u badan, ha u badnaadaan dadka magaalada reer miyiga oo kale iyo dadka magaalada degan, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan si fiican bay wax noo gataan. Badan iibsana waxaa ugu badan mobeelada, siba kuwa danyarta, sida mobeelada yararka oo loo yaqaano tagnaha. Telefoonada smartiga waa la gataa, laakiinse waxaa ka socod badan telefoonada yararka. Annaka qalabka noo yimaadaa Muqdisho noogu yimaadaa, si toosa Muqdisho aan ugu xirnaa. Baan wallah ugu faraxsanahay. Aniga waxaanba rumaysanaho 100% aaminsanahay 20kii sano aan Dhuusamareeb ka maqnaa inuu yahay waqti iga soo dhumay. Markii aan kusoo laabtay Dhuusamareebna aan dib uga faa'iidaysanahay waqtiga iga lumay. Waxaan rajaynayaa inaan Dhuusamareeb waqtigayga iyo waayayga ku qaato. Qayga ugu weyn wuxuu yahay hadda deertaan iyo markii hore isku mid maahan. Magaaladu waxay horumar badan tiigsanaysaa, rajadu way fiican tahay. Qof walboo deegaankan u dhashay, weliba dadka reer Dhuusamareeb, waxaan leeyahay ku soo laabta deegaankiinni, asaga maal gashta, asagaad wax ku tihiin, waxna ku noqonaysiin insha Allah tacaala. Sida hadda muuqatana way ka fiican tahay sidii hore oo dhallinyaradii iyo dadkii deegaankan u dhashay xooggooda way soo laabanayaan. Inta dhimanna waxaan leeyahay si degdeg ku soo laabto magaaladiinni, maal gashta. Hadda tan waxaan ku siyaadanay qayb constructionka oo dhismaha ah iyo qayb travel agency ah. Waana jeclahay inaan sii kordhino waxyaabaha muhiimka ah, sidiiba wax magaalada ka maqano.